Somaliland maanta waa nabad, gobolkii Awdalna waa nabad. Halkanna waxaa jooga qurbajoog badan oo reer Awdala. Kelmad baan uga faa'idaysanayaa qurbajoogta reer Awdal halka joogta. Waxaa leeyahay, Awdal waxay maanta quruxdaa ku leedahay waa nabadda, waxay sharaftaa ku leedahay ee ummaddaasi iskugu imanaysaa waa nabadda, waxay gobolkaa dhaqaalihiisu ku korayaa waa nabadda. Qurbajoogta reer Awdal ee cabashada inta badan wada, dadka halkan jooga inta badan nabar bay ku yihiin. Cabashada Awdal waa wax jira, lama dafirayo. Nidaam iyo waxaan wax ku doonanaynaa dee waddo saxa. Cid aynu wax ka baryayno oo aynu magan wax uga naho waxay nagaga haysataana ma jirtee. Waxay leedahay reer Awdal mas-uuliyiinteedana waa laga rabaa, dhaqankeedana waa laga rabaa, dadkeedana waa laga rabaa. Cid baa loo doortay, ciddaasaa doori doonta. Laakiin qabyaalo lagu kala kaxeeyo, reer Awdalna loo kala abtiriyo, nin halkaa jooga ama Sweden jooga ama Finland jooga ama Jarmal jooga oo tagsiila ahi oo carruurtiisii, labadiisii carruur la xarbeeya, inuu ka halkan afarta carruur ku korsanayo, inuu qabyaalada uga soo sheekeeyo iyo inuu yidhaahdo ree hebel baa duulaan inuga iska celiya ka kacay, wallaahi nasiib darray tahay. Isagu waa inuu carruurtiisa halka keenaa markuu doonayo tan inuu gubo. Ree Awdal waxaa leeyahay, qurbajoogta ree Awdal, waar dadka ree Awdal wax soo tara oo aragti ku soo kordhiya oo aqoon ku soo kordhiya oo ambalaas ku soo kordhiya oo wax manfacle ku soo kordhiya, oo ha ku soo kordhinina wax dadka kala kaxaynaya, wax dadka u kala abtirinayana ha ku soo kordhinina, dadka halkaa idila joogana ha kala saarina. Wanaag baan ka shaqaynaynaa. Somaliland ree Awdal baale, jiritaankeeday leeyihiin, dhuuxeeday leeyihiin, cidna marti ugama aha. Somaliland ree Awdal cid u dhaantaana ma jirto. Been buu sheegayaa ka idhaa Somaliland ree Awdal cid u dhaantaan u hayaa ninkay odhanayaa, wallaahi been buu sheegayaa. Ama dibad ha joogo ama guda ha joogo ama Boorama ha dhex joogo, ka yaraa ree Awdal waxaan u hayaa wax uga wanaagsan Somaliland, been buu sheegayaa. Soconna mayso, waa lasi qabanayaa. Waan idin soo dhowaynayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.